Gabagabada cadaawaha Somaliland oo markani soo fasaxday Qadan Qaran, beesha Dhulbahante oo ay naxdin wadnaha jartay kadib markii hal mar lagu arkay inay joogto furimaha hore ee dagaalka, qori ayayna sidataa. Qadan Qaran, quwadda ciidanka qaranka, geesiyad qalqal ku beertay kuwa soo duulay. Cabsida haysa beesha Dhulbahante oo sii kordhaysa, ciidanka Somaliland oo dhiirigelin xoog leh ka qaaday dhowlatuskii Qadan Qaran. Hablihii Isaaq oo guryaha soo faaruujiyey iskana xaadiriyey furimaha hore ee dagaalka. Wacdar halkaasi ka soo socda, guusha u soo carfaysa Somaliland. Saacadaha soo socda waxaa dhici kara oo la wada sugayo. Qadan Qaran oo tiri, gurigayga uma laabanayo ilaa ciidanka qaranku ay guulaystaan. Hadal geesnimo ah iyo weer aan lala gaban muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa. Balse marka hore intaan gudagal waxaan ka codsan lagsarta muuqaalkan si saaxiib badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn u haysta dhowlatus aanan caadi hayn oo ay samaysay Qadan Qaran oo ka mid ah hablaha sharfan ee Somaliland. Qadan Qaran waxay tagtay fariimaha hore ee dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka ee Somaliland. Dhiirigelin ayay halkaasi u tagtay iyadoo qoriga qaadatay. Bandhigeedu wuxuu ahaa mid cajiiba oo guud ahaan dadka soo jiitay, waxayna tani muujisay in ciidanka qaranka ee Somaliland dhiirigelin xoog leh ay ka qaadeen, iyagoo hadda u diyaarsan inay duulaan culus ku qaadaan jihooyinka ay ku sugan yihiin ciidanka beesha Dhulbahante ee la baxay magaca SSC Khaatumo. Qadan Qaran waxay u dulqaadan weyday in ciidanka Somaliland ilaa iyo hadda aysan weerar rogaal celisa ku qaadeen goobihii laga soo saaray. Tani waa ay u cuntami weyday, gurigeeda ayay ka soo baxday, waxayna iskeentay furimaha hore ee dagaalka. Qaran waxay sheegtay inaysan dib ugu laaban doonin guriga ilaa ciidanka qaranka ee Somaliland ay guulaystaan. Hadalkani waxuu noqday sidoo kale mid dhiirigelin ku abuura guud ahaan hablaha Somaliland, kuwaasoo iyagana qaarkood soo faaruujiyey guryaha. Qadan Qaran ayay soo barbar istaageen, waxayna doonayeen in si wada jira ay dhiirigelin ugu noqdaan ciidanka Somaliland, kuwaasoo hadda isdiyaarinaya iyagoo doonaya inay dib ula wareegaan goobihii laga soo saaray. Ciidanka beesha Dhulbahante markii ay arkeen dhowlatuska Qadan Qaran, waxaa soo wajahday cabsi weyn, qalqal badan ayay ku abuurtay markii la arkay geesiyaddan oo timi furimaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Qadan Qaran aad ayuu ugu mahad celiyey, wuxuuna ku ammaanay kaalinta wanaagsan oo ay qaadanayso. Sidoo kale guud ahaan dadweynaha Somaliland Qadan Qaran aad ay ugu farxeen markii ay arkeen kaalinta ay ku dhaqaaqday. Tusaale badan ayay u noqotay hablaha Somaliland, waxayna wacad ku martay inay ciidanka qaranka ay barbar taagnaan doonto ilaa geerida. Wadnaha ayay dad badan jartay markii furimaha hore dagaalka hal mar lagu arkay. Quwadda ciidanka ayay doonaysaa inay kor u qaaddo, waxayna cabsida ku sii kordhisay ciidanka beesha Dhulbahante. Wacdar cajiib ayaa halkaasi ka soo socda oo waxaa la sugayaa inay ciidanka qaranka ee Somaliland guul soo hoyaan. Haddaba adiga daawanaya muuqaalkan, sidee u aragtaa Qadan Qaran inay tagto furiimaha hore dagaalka, welibana ay ku dhawaaqday inay ka barbar dagaalami doonto ciidanka Somaliland?